Raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Dhawaada warbixin aan kaga hadleyna lamaanaha Bollywoodka ugu caansan Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor oo loo yaqaano Saifeena, waxayna ka mid yihiin shakhsiyaadka Bollywoodka ugu saameynta badan, kuwaas oo mar walba ciwaanada soo jiitaan. Haddaba waxaan eegi doonaa Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor noloshooda siday kusoo bilaabatay, xilliga isbartaan, isfahankii dhexmara muddadii uu xiriirka jaceyl ka dhexeeyay lamaanahan, xilliga ay isguursadeen iyo sidoo kale ilaa haatan oo ay dabcan yihiin waalid caruur u joogaan. Haddii aan fiirino Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor goormay isbarteen, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa waxay isbarteen xilli ay socotay duubista filimkii Tashan ee 2008-dii soo baxay, waxayna ka dhigan tahay dabcan inay isbarteen intii duubistii shaqada filimkii Tashan socotay ee sanadii 2007-dii. Filimka Tashan waxaa Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor ku weheliyaan Akshay Kumar iyo sidoo kale Anil Kapoor. Filimkana waxaa maalgelisay shirkadda Yash Raj Films. Kareena Kapoor oo ka jawaab celinaysa xilligii ay Saif Cali Khan isbarteen waxay tidhaahday: "Saif waxaan isfahanay xilli aan wada joogno jasiirad ku taala Gariiga oo aan wada duubeyna filimka Tashan. Maadaamuu iga way aragsan yahay, waxaan dareemay inaan u baahnaay qof aan waqti la qaato, ugu dambeyntiina aan nolosha la wadaagi karo." Saif Cali Khan isigana wuxuu yidhahday: "Kareena waxaa naga dhexaysa aqoon dheer oo dhanka shaqada iyo dhanka ehel ahaan, laakiin waxay ugu noqoto," yidhahday, "xilli aan u baahnaa anigan inaan samaysto lamaane oo aan u arkay Kareena inay tahay qofka saxda ee nolosha aan wadaagi karno." Sidaa darteed Saif wuxuu yidhahday: "Intii ay socoto shaqada filimka Tashan waa waqtigii nolosheedii ugu fiicneed ee aan qof la qaatay shaqo igala dhexeyso." Ula jeeda dabcan Kareena inay isku barteen jasiiradda Gariiga, waqti fiicanna ay wada qaateen, jacaylkoodan halkaas ay kusoo bandhigeen. Haddaba Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor imise sana ayuu xiriir jaceyl ka dhexeeyay kahor intaysan isguursanin? Sida ay lamaanahan xaqiijiyeen, haddii ay 2007-dii xiriirkoodii kasoo bilowday, waxay isguursadeen 2012, taasi oo ka dhigan in 5 sano uu ka dhexeeyay haasaawe. Caadiyan waxay ahayd xilligaas in saxaafadda mar walba ay lamaanahan wararkooda soo qaadan jirtay iyo xilliga isguursan doonaan. Kareena Kapoor oo ah qof aan inta badan saxaafadda warkeeda ka gambanin, mar ay la hadlaysay 2010 IB Times waxay tidhahday: "Waxaan guursan doonaa sanadka markii ay tahay 2012 oo aniga iyo Saif Cali Khan ku heshiinay. Inta ka sokeysana waxaan ku faraxsanay nolosha naga dhexeysay isfahanka. Lama joogay," dhahday, "xilligii aan dabcan u dhaqmi jiray sidii caruurnimada." Way ula jeedo waagii ay jacaylka la soo wadaagtay Shahid Kapoor oo dabcan xiriirkaas ka sibxaday kadib markuu xiriirkaas noqday mid caan ah, loona maleeyay inay Shahid isguursan doonaan. Sidaa darteed waxay tidhahday: "Inaan ku dhiirado aan saxaafadda ka dhaho waxaan isguursanaynaa 2012 waxay ka dhigan tahay nin aan isku huba inaan haysto." Dabcan wayna dhacday hadalkii Kareena oo sanadii 2012, gaar ahaan 16-kii Oktoobar 2012 ayay si rasmi u aqalgaleen Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor. Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor halkee ku aqalgaleen ayaan eegi doonaa iyo sidoo kaleeto waxaa laga diiwaangeliyey taariikhda markay ahayd 16-kii Oktoobar 2012. Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor waxay dhigteen xaflad gaar ah oo private oo dad yar lagu casuumo oo ka dhacday degmada ama xaafadda loo yaqaano Bandra ee ka tirsan Mumbai. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galeen dad aada u kooban oo labada family keliya ayaa kasoo qayb galeen. Kadib waxaa xigtay inay xaflad weyn ku dhigteen hoteelka caanka ee loo yaqaano Taj Mahal Hotel. Kadibna waxaa kasoo qayb galeen inta badan jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan. Halkaas ayayna waqti fiican ku qaateen oo ay dabcan xafladoodii lagu hambaliyey iyo guurkooda. Sida caadiyana Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor waxay guryo ku leeyihiin Mumbai oo ay degan yihiin iyo magaalada Delhi. Taas waxay ka dhigan tahay marka Saif iyo Kareena in guurkoodii uu ku bilowday qaab private ah, laakiin xiriirkoodii jecel uu ahaa mid public oo laga wada warqabay, balse guurkooda ay ka dhigteen mid private, dad kooban ee keliya ku casuumeen. Waxaa kaloo xusid mudan inaan la wadaagno, daawadayaal, in Kareena Kapoor Khan ay qaadatay magaca Khan markii uu Saif Cali Khan guursaday 16-kii Oktoobar 2012. Maxkamadda ayana looga diiwaangeliyey Kareena Kapoor Khan ayaa loogu daray, magaca Khan ayay qaadatay. Waxaa la weydiiyey ama saxaafadda ay weydiisay: maadaama aa qaadatay magaca Khan, magacaasna uu yahay magac muslimiinta loo nisbeeyo, saygaagana uu muslim yahay, diinta Islaamka miyaa qaadanaysaa? Waxay tidhahda: "Maya, aniga Hinduugayga ayaan ahaan doonaa. Magaca aan qaatay kama dhigin," dhahda, "diinteed inay bedeli doonto. Waxaan ahay," tidhahda, "gabar Hinduu ah, weligeena Hinduu ayaan ahaan doonaa." Saif Cali Khanna midaas raalli ayuuga yahay, dhahdo. "Markii aan wada soconay ayaan ku heshiinay dabcan in diinteyda aanan bedelaynin oo aan diinta Islaamka soo gelaynin," oo waxay tidhahda Hinduismkayga haysanaa. Marka ayadoo waa naadir marka qof magaca Khan wato oo haddana Hinduu ah. Sidaa darteed Kareena Kapoor Khan ayaa la dhahaa, haddana waa Hinduu. Waxay tani noqonaysaa marka mid liddi ku ah qoyska uu kasoo jeeday Saif Cali Khan ee boqortooyada ee loo yaqaano Pataudi family, oo dabcan inta badan qofkii kusoo biiro oo diinta Islaamka qaata ama muslim uu noqdo.
Noqdo Saif Cali Khan aabihiis Mansuur Cali Khan wuxuu guursaday atirashadii caanka ee Sharmila Tagore bilowgii 70-aadkii, waxaana la sheegay dabcan in Sharmila Tagore islaantay oo dabcan Muslim noqotay oo diinta Islaamka qaadatay. Sidoo kale waxaa jira warar xana oo sheegaya Saif Cali Khan markii uu guursaday atirashadii Amrita Singh ayadan inay diinta Islaamka qaadatay, laakiin taasi ilaa hadda lama xaqiijin. Waxaa la dhahaa inta badan qoyskan Pataudi family oo qoys boqortooy ah, qofkii kusoo biiro waa inuu diintooda la qaataa oo practice gareeyaa, laakiin fikirkaas soo jireenkii dhaqankii weligiis jiri jira Kareena Kapoor ayaa meesha ka saartay. Magacii Khanna waa qaadatay, Hinduuna waa tahay. Marka waa arrin kaleeto mudan in aan la wadaagno oo meesha ku jirto. Aan dib u laabano Kareena Kapoor Khan iyo Saif Cali Khan. Ma waxay ka bilaabatay aqoontooda 2007-dii, mise waxay ka dhigan tahay dabcan in aqoontoodii ay ka horreysay xilli horeeto? Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Saif Cali Khan waxaa la sheegay waqti hore inay is yaqaaneen, laakiin xilligaas Kareena aad ayay u yareed. Saif Cali Khanna wuxuu ahaa qof ku jiray shaqadiisii dabcan professionalka. Sida Indian Times xaqiijisay, waxaa la hayaa dhammaadkii 90-aadkii iyo bartamihii 90-aadkii in Kareena Kapoor Khan ay soo raaci jirtay walaasheed Karisma Kapoor oo ay imaan jirtay goob shaqo ka socoto, maadaama ay dhacday in Karishma Kapoor ay Saif Cali Khan la duubtay aflaan kala duwan sida filimkii Hum Saath Saath Hain. Marka Saif oo Karishma Kapoor film la jilaayo oo Kareena Kapoor walaasheed ka weyn film la jilaayo ayaa waxaa la keeni jiray meelaha filimka lagu duubo Kareena oo yar si ay waraarnimo oga hesho. Marka waa adduunyada sidai layaab u tahay waaye. Maantana waxaa qabo nin shalay ayadoo caruur ah oo asigoo filim jilaayo oo weliba walaasheed ka weyn filim la jilaayo ayay dabcan inta imaada meeshuu kusoo dhaweyn jiray oo kursi u dhigi jiray, u sheekeyn jiray. Marka Saif Cali Khan Kareena waxay ahayd agtiisa gabar kusoo kortay, haddana ugu dambeyntii markii ay wanaatay ayay isfahmeen oo ay dabcan isguursadeen. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxay tahay, waa maxay da-da farqiga u dhexeeya labadan lamaane, Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor? Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor farqi ahaan da-da u dhexeysa waa 10 sano. Saif Cali Khan waa 48 jir, Kareena Kapoorna waa 38 jir. Sidaa darteed marka 10 sano ayuu ka wen yahay Saif Cali Khan Kareena Kapoor. Waxaa isku soo aada marka oo coincidence noqonayso Saif Cali Khan marwadiisii hore, gabadha lagu magacaabo Amrita Singh, oo ay kala tageen, ayadana waxaa dabcan diiwaan gashan ama xaqiiqo tahay inay dabcan 13 sano Saif Cali Khan ka weyntahay oo 61 sano jirta. Marka Saif Cali Khan markuu Amrita Singh aroosaya sanadii 1991-dii, isagoo wiil aada u yar ah oo aana fanka soo gelin ayuu Amrita Singh aroosay oo 13 sano ka weyn, ka waayay aragsaneed, magac ahaana ka weyneed oo dabcan fanka kaga soo horeyso. Atirisha caani Amrita Singh aheedo 80-aadkii soo baxday. Marka waa wax isku soo aaday. Markii Amrita Singh kala tageen, asna wuxuu guursaday gabar uu fanka kaga soo horreeyay, 10 sano uu ka weynaa. Marka malaha waa wax isku soo aadeen. Waa arrin kaleeto oo xiiso badan. Waxyaabaha kaleeto ee familkan in laga soo qaata kamid waxaa dabcan ee Kareena Kapoor tidhaahday, "Weligay ma noqonin the other woman." Maxay ula jeedaa? Micnaha aniga sabab ma u noqoninay dhahay Saif Cali Khan iyo xaaskiisii hore Amrita Singh inay kala tagaan. Waxay tidhahdaa, Amrita waa qof iga weyn oo aan aad iyo aad ugu tixgeliyo, caruurteedana waxay dhahday aqoon gaara naga dhexayso. Saif Cali Khan anigana waxay dhahday intii Amrita Singh isla socdeen marnaba iguma soson dhicin dhahday inaan dabcan xiriir dhex marno ama xiriir jecel, inkastoo ay shaqo ay wadaageen. Waxay tidhaahdeen, aniga the other woman ma noqonin. Waana xaqiiqo markii loo fiiriyo Saif Cali Khan Amrita Singh kala tagoodii waxaa sabab u ahay in Saif lagu xantay gabadha ay ka mid tahay Rosa Catalano oo Talyaaniga modelkeed inuu xiriir la sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu xantay gabadha lagu magacaabo Yani Gupta iyo Bipasha Basu oo Bollywood ka tirsan. Arrimahaas oo iskaashtay, gaar ahaan weliba Rosa Catalano oo Saif Cali Khan la sheegay waqti badan oo la qaatay, ayaa sababtay gurigiisii koowaad inuu burburo oo ay Amrita Singh kala tagaan. Waxayna ahayd markaas 2004, 2005 meelahaas Saif Cali Khan Amrita Singh markay kala tageen. Almost 3 sano ama 4 sano kadib, 3 sano kadib ayay Kareena Kapoor isbarteen Saif Cali Khan. Waa xilli ay ka hartay noloshiisii burburka gurigiisii oo uu keligiis ahaay oo uu ahaay single father ahaay. Kareena Kapoorna markaas oo Saif Cali Khan iyo Amrita Singh kala harayeen, ay kala tagayeen, ayadan xiriir jecel kala dhexeey ninka lagu magacaabay Shahid Kapoor oo ay muddo 3 sano iswadeen, kadibna ay kala hareen. Marka Kareena waxay iska fogeysay inay tahay qofkii sabab u ahay Saif Cali Khan gurigiisa inuu burburo. Caadiyan fanka Hindiya waxaa laga eegaa lamaanaha isqabo sidee qoyska kaleeta aada ugu dhow yihiin. Kareena Kapoor markaan ka fiirino, Saif Cali Khan familkiisa aad ayay ugu dhowdahay, waxay saaxiib la tahay hooyadiis Amrita Singh. Waxaa intaas dheer sida xiriirka saaxiibtinimo ee la leedahay Saif Cali Khan ilmaha uu dhalay, waa Sara Ali Khan iyo Ibraahim Khan. Waa dad waaweyn oo maanta Sara Ali Khan waxayba ku jirtaa fanka Hindiya Bollywoodka sanadka hore kusoo birtay, waa 25 jir ku dhowdahay. Wiilka Ibraahimna waa wiil weyn asigana oo dabcan laakiin Saara ka yar. Kareena Kapoor waxay maintain garaysay ama ay aad iyo aad ugu dadaashay ilmahaas inay la yeeshay xiriir aad u wanaagsan, oo xitaa Sara Ali Khan waxay tiraahday markii la fiiriyo hooyadii Amrita Singh iyo Kareena Kapoor, waxaan aad ugu kalsoonahay dhahda oo saaxiib dhow la ahay Kareena dhahday. Ma ii ahaan dhahday eedo, waxay ii tahay dhahday saaxiib, talooyin badan ay siisaa, waxay tala iga saaraa shaqadeyda, waxay tala iga saa nolosheyda gaarka ee. Marka Kareena waxay ku guuleysatay in Saif caruurtiisii ay qalbigooda Kasbato oo ay saaxiib dhow la noqoto. Mararka qaarna waxaa dhacday inay Saif caruurtiisa Kareena la noodaan sida caadiyan, laakiin waxay la noolyihiin hooyadooda la noolyihiin Amrita Singh. Sidoo kaleeto markaan fiirino Saif dhanka familka Kareena Kapoor, markaan ka fiirino, he's very close to them, aad ugu dhow yahay, sababtoo ah Karishma Kapoor waxay soo wadaageen shaqo ayay soo wadaageen muddo dheer, fanka kusoo wada jireen, saaxiibo dhoway ahaayeen. Sidoo kale Kareena Kapoor hooyadeed Babita iyo Randhir Kapoor oo Kareena Kapoor aabaheed ee fankan kusoo jiri jireen, Saif aaday u tixgeliyaan, waana family camal oo wiilkoodu kale ula mid yahay. Waxay aad ugu jeclaadeen qoyskan Saif Cali Khan kadib markii uu dhowr sano ka hor garab istaagay Karishma Kapoor oo ninkeedii ganacsadaha Sanjay Kapoor kala tegi waayeen, maxkamadii warqad u geysay uu dhiibi waayey. Intuu Saif Cali Khan arrintaas dhexgalay ayuu Sanjay Kapoor u tegay. Atooraha ma waa nin ganacsade ah Sanjay Kapoor, atoora lagu jira, laakiin waa ganacsade, oo wuxuu u sheegay inay gabadhan xaq u leedahay haddii ay mar hore maxkamadda separation kala sameysay oo ay u tahay inay kala tagaan inuu furo. Saif Cali Khan dhexda u xirtay. Ugu dambeyntiina Kareena Kapoor, Karishma Kapoor ninkii ka furay oo u suurageliyay inay dabcan kala haraan ninkii muddadii aysan isla nooleen. Marka Saif Cali Khan waa shaqsi aad ugu dhow ee qoyska Kareena Kapoor, wuxuuna ku guuleystay dabcan inuu qoyskaas kasbado sida ay Kareena Kapoor u kasbatay. Waxaa kaloo xusid mudan in labadan lamaane ee caanka ah noloshooda ugu dambeyntii uu ubad kusoo biiray. Kareena Kapoor Khan ayaa hooyo noqotay 20-kii December 2016, waxaana noloshooda kusoo biiray wiil la dhaho Taimur Ali Khan, kaasi oo haatan dabcan 3 sano kusii dhow. Laakiin waxaa la yaab noqotay lamaanihii caanka ahaa Saifina, Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor, maanta waxaa ciwaanadii hadalhaynta ka qaatay wiilkooda yar ee Taimur Ali Khan la dhaho. Weliba waxay qirteen markuu waaga baryo alisayda ay tahay, early in the morning, Saif wuxuu yidhahday markii aan isku dayo inaan salaada u kaco, yidhahday Saif Cali Khan uu sheegay, waa nin Muslim leh, early in the morning markaan kaco, yidhahday, waxaaba banaanka noo joogo, yidhahday, dabcan journalistayaal oo baadi gooba hal mar leh sawir ma ka qaadatin Taimur. Iska badaaya marka dabcan uu banaanka loo keenay wiilkan sawira laga qaadaa. Heer waxay gaareen Hindida ee Taimur Ali Khan sida uu celebrity u noqdo asagoo 2 jir ah in laga sameeyo bombalayaal magaciisa loo bixiyo, dhar magaciisa ah oo laga dukaamaysto oo dabcan laga beecmashtiro. Saif Cali Khan, Kareena Kapoor waxay dhaheen marnaba dadkaas ma dacweyn doono, wiilkeena waxay u tahay dhaheen blessing ama raxmad inuu asigoo in qof intaas la eg irsaaqad laga raadiyo uu magac ku yeesho. Marka lamaanaha noloshooda lagama soo koobi karo. Sidoo kaleeta aflaan badan isla jireen, waa kuwo aada isku fahansan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Saif Cali Khan inuu dabcan uu yahay Pataudi family haatan asigaa u ah suldaanka ama boqorka qoyskaas oo loo yaqaano qabiilka Pataudi asigaa u ah. Sidoo kaleetana Kareena Kapoorna waa xaaska u dhaxdo. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay Kareena Kapoor inay garabkiisa taagan tahay, waxyaabo badanna isla soo wadaageen. Weliba Kareena waxay sheegtay in Saif Cali Khan uu yahay qofka sababta u ah inay fanka kusii jirto. Waxay dhahday haddii uusan Saif Cali Khan aan guursan lahayn oo jilaa qof kale guursan lahay, dhahday, way adkaan lahayd, dhahday, dabcan inaan maanta jilaasi ahaado. Caadiyan waxay dhahday atrishooyinka guursadaan qof aan fanka ka tirsaneyn ama xitaa ka tirsan waa ku adkaataa shaqadooda inay sii wataan, laakiin aniga, waxay dhahday, aad uu ii garab taagan yahay, maantana asigaa sabab u dhahday maqaamka aan taaganay. Daawadeen, intaasaan kusoo gabagabeynaya xogta uga baahan inaan dabcan idinla wadaaga lamaanaha caanka ee Saifina oo loo yaqaano Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor. Haddii ay jirto lamaane oo taqaana Bollywood ka tirsan oo maskaxdaada ka guuxaysa uga baahnaan lahayd inaan macluumaad idinka siino, fadlan commentigaaga noogu reeb. Haddii aad tahay daawada nagu cusubna, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.